Halkan waa warbaahinta Radio Borama CKMS oo aad ka dhegeysataan muujada FM 102.7 FM.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maantoo ah maalin Khamiisa, bisha Julaay 23, 2026, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah aqoon-yahan siyaasi aan dadka Soomaaliyeed in badan ku ah macruuf, waa Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ku sugan Ohio, dalka Maraykanka. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ognahay xaaladda Soomaali ku sugan tahay. Runtiina aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiin kala duwan ayaa mar walba ka hadla. Aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dadka inta badan xaaladda Soomaaliya laga waraysto oo barnaamijyo kala duwan aad ka aragteen. Maanta waxaan ognahay murugsanaanta iyo xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay marka ay noqoto, haddii ay noqoto constitutionka dalka, hadday noqoto doorashooyinkii, arrimahaasoo dhan ayaynu falaqayn doonaa inagoo wakti gaaban haysana. Waxa aan bal ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oon leeyahay, bal sideed u aragtaa xaaladda dalka Soomaaliyeed oo gashay political crisis? Kusoo dhawow, Cabdisalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamed, aad baad u mahadsan tahay. In badan baad ka hadlaysay, anna in badan baan ka hadlayay. Soomaaliyana aad baa loola socdaa, xaaladeedu meel xun bay taagan tahay. Mahmaha Soomaaliya haddaan ku soo koobo arrimaha Soomaaliya waxaa weeye iilka kii dhigay uu ergootay bay mahmaha Soomaaliya jirtay. Iilka ninkii godka ku riday ee aasay baynu u ergoonaysaa oo dhahaysaa waxla qabo. Hadda iilkaba dhigta ku dhigtay say kugu ergootaa. Soomaaliya waa la dumiyey because of natural resourcekeeda ama khayraadkeeda darteed baa loo dumiyey. Way adkayd in la ma taqaannaa gacanta lagu dhigo. Ciidamo shisheeyaa lala yimi, marba marba tallaabay maraysay, marba heer bay maraysay. Markii ugu dambeysay waa markii Xasan la doortay, doorashadii dambe ee Xasan ugu dambeysay aan bal ka soo bilowno. Madaxweyne Xasan markii la doortayna wuxuu kala diray guddiga dastuurka. That means dastuur ma jiro waayo. Markaa heshiiska lagu ahaa ee isaga lagu doortayba markiiba wuu kala diray. Guddigii doorashada ee isaga doorashada ku fariisiyey kursigii ee dhaarta ilaa dhaarta ku gaarsiiyey, kuwiina heshiiska lagu ahaa kuwiina wuu kala diray. Guddigii dhaqaalaha ee ummadda ka dhexeeyey ee dalka lagu soo dhisayay kiina wuu kala diray oo maaragtay kiina wuu kala diray. Guddigii musuq maasuqa la dagaalamayay oo heshiiska lagu ahaa ee musuq maasuqa jira oo dhan, gobolladii iyo maamuladii iyo Jamhuuriyadda oo dhan ay heshiis ku tahay, kiina wuu kala diray. Macnaha markaasay ahayd Soomaaliya in la yidhaahdo, war Xasan, xaggee u socotaa Soomaaliya, xaggee ku wadaa? Moogtahay intaa waa la daawanayay. Wakti maynu haysano aynu intii oo dhan kusoo qaadno. Maanta xaggee wax marayaan weeye. Xasan intaa markuu sameeyey doorashadii waktigii waa ka dhacay, wax alla wax maarta uu suurtagalana ma jiro. Laakiin dastuurkiibuu wax ka bedelay, maadaama uu qoladii hore kala diray, qolo cusub oo isaga uu soo dhistay buu samaystay. Dastuur bay kii hore ee yaalay ee heshiiska lagu lahaa ee 820-ka oday, 25-ta oday ee gobollada laga soo xulay, 18-ka gobol ay ansixiyeen, buu kala dhaqaajiyey oo guddi yar usoo ansixiyey. Dabeedna baarlamaan corrupted ah oo laaluush la siiyo oo meesha laaluush u joogo mushaar dheeraada loo qoray, aan idhaahdo xitaa qaarkood 130 ay sheegayaan iyako anuma arag payrollkooda, ayaa ma taqaannaa u ansixiyey. Kaasi wuxuu sheegayaa wax badan buu ka bedelay si dalka gacanta loogu qabto. Hadda waa sida Abiy Axmed, sida Etoobiya ku wada waa la socotaan, waxbayna kama qarsoona. Abiy Axmed waxa uu wado waa halkan laga wadaa. Marka maxaa ka mid ah dastuurkii? Waxaa la yidhi 5 sano madaxweynaha looga dhigay oo sanad dheeraada baa ku jira. Marka kaa waa haysata, kaa xaq uma laha, waayo waa wax cusub, heshiisba laguma aha dastuurkan wax ka bedelkiisa. Bal marka aan nuxurka aan doonayo inaan dadka Soomaalida u sheegaan ka dhaadhiciyo, Soomaaliya waxaa la doonayaa, Soomaaliye idinkoo nina eegin, waxaad eegtaan duruufta Soomaaliya. Waxaa la rabaa in Soomaaliya laba loo qaybiyo.
Wixii waqooyi la odhan jiray gacantaa lagu hayaa. Soomaaliya in general waxaad ogtihiin chapter 7 bay ku jirtaa. Awal waa laga saaray, madaxa laynoo salaaxayay, waa layna dejinayay, waxaa layna lahaa dayn cafiskii oo muddo 4 sano soo socotay waa laydinka dhaafay. Wuxuu daynayaa 2 billion, something like that. Dhowr sano wax soo socotay oo hubka qaadista, cunaqabataynta waa laydinka cafiyay, iyadana taa waa dhammaatay. Laakiin midii siyaasadda ahayd ee masiirka Soomaaliyeed ee ahayd chapter 7 in nala ka saaro, kii waa layna ku haysta, Ingiriiska haysto oo shalayna Berlin Conference layna ku qaybiyey, welina isagaa gacanteena ku haya, mana u ogola gacanta inuu ka baxo, gacantiisa inaan ka baxno. Maadaama chapter 7-kaa lagu jiro, waxaa rabaa waqooyi in la aqoonsado. Already Ingiriisku bayna tusay 2012-kii, Turkiga inoo sheegay shirkii London lagu qabtay ee la dhihi jiray London Conference Somalia wankii lagu qabtay February 23 2012-kii, shirkii lagu qabtay waaba tuu soo bandhigay secretary-ga arrimaha dibadda Ingiriisku uu Turkiga usoo bandhigay. Turkiguna yidhi: "Dee waayo Quburus North adna aqoonso, haddii tani Somaliland xorriyad tahay oo lacag leedahay oo wax walba la tahay, dee teerne oo doorasho leedahay, dee Quburuska North-ka oo dee iyaduna Turkiga dee aqoonso." Markii Quburuska South-ka oo Giriga bay Yurubiyanka aqoonsan yihiin, ma og tahay? In saa dadku fahmo weeye. Marka meel xun buu ka taabtay. Marka inuu ogolaanay buu arkay, tana dee ma la ogolaanayo, tii halkiiba weli taagan tahay. Sidaasaa waqooyiga oo isku jira la rabaa in mar la sii daayo, awood loo yeesho. Ilaahunba awood leh, laakiin Soomaalidu haddayan ogolayn wax ogolaan karaa ma jiro. Qaybta koonfur waxaa la yidhaha laga saaro qaybta federaalka wax la yidhaahdo. Waxaa lagu daray sideed toddoba dal oo East Africa Confederation la yidhaahdo. East Africa Confederation baa la yidhi, baa East Africa Community bay ahayd, confederation bay noqonaysaa baa la yidhi. Waa laga sii baxay, tallaabadii saddexaad baa la maraya. Waxaa la yidhi federal bay noqonaysaa. Federal baa toddobadii dal iyo inakoo ku sideedaa la rabaa federal in noqdo. Constitution-kii taa waa qoran yahay, dastuurkii sideedaa dal ay federal ku noqon lahay waa qoran yahay. Saa darteed Xasan waxaa la siiyay assignment ah: adigu koonfur, waqooyiga iska dhaaf, koonfur federaalka ama lay ama baahugan kuli waxaa samee, federaalka waa inaad ka saartaa, waayo idinkoo federaal ah dalka dalal kale oo federaal isku kuma biiri kartaan. Waa in hal maamul goboleed ay isku noqdaan. Koonfur waxaa loo dagaalamaya, Xasano, uu koonfur Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, maxaa dagaalka loo qoda? Xaq looguma laha, wax ogolaanaya innaba ma jiro. Dal federaal, Ohioan joogaa, haddii Ohio ay federaalka diido, Trump ay diido, ma ciidan buu usoo kaxaysanaya oo dadkii la doortay ma tuuraya? Maya. Nimanka Xalana inoo fadhiyaana waa caynkaa, saasay inoo daawanaya. Marka assignmentii la siiyey buu ninka fulinaya. Muxuu ugu duulay iyadana oo ka horreysay Jubbada Hoose oo ilaa Badhaadhe 600 oo askari oo Soomaaliyeed oo masaakiina oo qarankooda u shaqaynayay baa Kenya qaxooti iska dhiibay. Markaasaa madaxda Afrikaanku maalin walba ina ku sheekaysanayaan, ay tusaale ay usoo qaadanayaan, maaragtay, jokes bayba ka dhigteen, cartoon bayba ka dhigteen. Marka horta marxaladda meesha halkaa la maraya waa halkaa. Aan doorashada usoo gudbo. Doorashada Xasan wadaa waxa waaye horta muddo dheeraysi buu wadaa. Haddii muddo dheeraysi uu wato, xarka badan baa furfurmaya. Mucaaradku isaga waxba ma dhaamaan. Waa saddex group oo mucaarad ah. Group waxaa madax ka madax ma laha, waa Sheekh Shariif iyo dhowr madaxweyne ku-xigee, prime minister soo maray, iyo in Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo group adiga group gruuba beela weeye. Mabda'oodu waa doorasho ha la qabto, doorashadiina mataqaanaa axzaab ha la sameeyey bay taagan yihiin. Xasan wuxuu taagan yahay laba xisbi buu taagan yahay. Nabada Nolol waxay taagan tahay labada xisbi miya mise moor xisbi bay taagan yihiin. Group kaloo ina Cabdirashiid iyo kuwo kale oo dee naftoodu aan wax weyn soo kordhinahayn, laakiin uun baaqan cidda dee mandate-ka u siisay inay samaystaan, oo saddex nina iyakuna waxay yidhaahdeen, maaragtay, anagu waxaanu rabnaa axzaab badan baanu rabnaa. Marka waxaa weeye wakti lumis weeye. Marka halka aan usoo daadago, dadka dhexdhexaadinaya waa dadka wada Soomaaliya meesha loo wado. Marka inayan la heshiin bay wadaan, wakti dheeraysi bay wadaan, Soomaaliya wakti bay ka dilayaan, wax badan baa socda. Dowladda Etoobiya waxay waday, ama ninka Etoobiya haystaa wuxuu keenay qorshe ah, bad baan rabaa buu yihi, bad baan rabaa. First, maxay ahayd, first January 1st 2024-kii ayuu mataqaanaa waa tii Madaxweyne Xasan, madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti ay ku shireen Jabuuti. Waxay shirkoodii wadwadaanba hal mar unbuu fog ka siiyey Ninka la yidhahdaa Muuse Biixi waa kii soo saxeexay. Wuxuun meesha laysla ogaa uunbaa laysku khilaafay, yaa saxeexay unbaa laysku khilaafay. Etoobiya bad rabtay, yaa saxeexay unbaa laysku khilaafay, laakiin principally layskuma khilaafsanayn. Haddii madaxweyne Xasan ninkaas khayralaha siiya, jaaniskiibuu haystaa, laba jeer uu soo maray, had weli taagan yahay. Hadduu Soomaali daacadu yahay, maalintaasuu dhihi lahaa: "War saddex nin sowma nihin?" Waa tii lalahaa irir iyo balaayo lagu akhriyay, moogta, xitaa Oromadaa ku jirta, waa tii suuqa la gelinaya, waxaas oo dhan Soomaalida lagu jahawareerinaya, lagu kala qaybinayay, moogtahay. Maalintaasuu jaanis dhihi lahaa: "War madaxweynihii adigu qaado, ina Cusmaan Cumar Geelle, adiguna goobjoog ka haw, aynu dalkeeni sidaa Itoobiyana aynu saa albaabka isaga xirno." Nobel Prize bay qaadan lahay saddexdooda oo dhani. Warti Nobel Prize oo Soomaali oo saddex qof ah oo fursad haysta bay ahaayeen, iyo kaa isiseejiyey. 35 dal kala maqnaa bay hal maalin ay go-aankaa ku gaari lahayn. Uma jeedaan, assignment kale ay fulinayaan. Marka horta Soomaalida waa u tacseynaya, waxaasoo dhan baa socda, in badanay garan maayaan, waa iska daba ordayaan, lacag baa loo daadinayaa, shisheeyahaas iska daba raacayaan. Marka aanu leexda hadda Etoobiya waatay lahayd xuduud bad baan raadinaynaa ama access bad baan raadinaynaa. Waxaa lagu aamusiyey war Ogaadeenya iyo NFD meeshii la odhan jiray iyo maaragtay NFD shaqo kuma laha. Dhulkii Ogaadeenya la oran jiray iyo reserve area dhulkii la oran jiray oo hadda DDS la isku yidhaahdo ama ismaamulka gobolka Soomaaliya, dastuurkaanu ka saaraynaa oo ilaa 60kii ahayd muqadas, lama taaban karo. Taasaan ka intaasaa aamusisay. Hadda sidii March 2025kii looga saaray, miyaad maqasheen Abiy oo dhahay waa soo duulaya iyo halkan aan aadaya? Dastuurkii baa laga saaray. Waxaa la yidhi ku talagal. Hadda iyakii waa ka hadda Addis Ababa shirka uga socdo, 4000 oo maaragtay ergaabaa jooga. Bil bay 20 cashay soconaysaa, 3 sanaa lasoo waday. Waxaa uu la doonayaa in frameworka Ethiopia wax laga bedelo oo madaxweyne laga dhigo jamhuuriyad madaxweynaha, maamul goboleedyadii maaragtay ahaa chapterkii lahaa, article 39kii lahaa way ismaamuli karaan markay rabaan, waa go'i karaan, kaana meesha laga saaro, iyaka markaa laga dhigo gobollo madaxweynuhu xukumo. Dee markee dastuurkii markii haddii laga saaray, Soomaalidii hadday qaylin lahayd oo dhinac shaqo kuma lihid waxa kan laysla qaylin lahaa, Abi kama dhigeen. Abi furdasa haddaas furdasa la siiyey, badiina waa u dhiman tahay. Gobolkii maaragtay uu haystayna maaragtay weli rajada lahaa ee chapter 9-ka, maxaa dhahay, article 39-ka, markay rabaan hadday referendum qaadaan, Tigraagii aynu inaku aynu caawinay ee dalka qabsaday, intaa un baynu ka hayna, inta kale lugooyay ahayd, ma ogtahay? Intiina maanta laga faramuroojinaya. Dastuurkan Xasan bedelay way isla socdaan, waa interconnected. Soomaalidu ha ogaato, way isla socdaan. Waxa Etoobiya ka socdaa dastuurkan la bedelay baa basically keenaya. Hadhowna ma fakaraysaan, Orobaa lagu soo daynaya ilaa mataqaana Hargeysiya badaba. Markaasba hadalma ma jiro, markaa cidina wax ku weydiisan mayso haddii gobolka mataqaanaa Soomaali Galbeed ay gacanta ku dhigaan oo Oromo kusoo wareegto. Waayo afar qaybood baa laga, saddex qaybood baa rabaa in laga dhigo. Qayb waxaa lagu wareejinayaa Oromada oo laba qaybood oo kala duwan ah. Qaybna waxaa lagu wareejinayaa maaragtay Canfarta lagu wareejinayaa. Waxa tareenka agmaro oo dhanna maba jiraan absolutely, wax Soomaaliya loomaba ogolaba inay soo fadhiiso. Marka horta dhibkaas oo dhan baa jira. Doorashada tan mucaaradku wadaa waxay ha kala duwanaadaan, waa laysu keeni karaa haddii la yidhaahdo markii dan laga leeyahay, laakiin waa laysu imaanayaa. Haye, Xasan maba imaanayo, qolyahan ma soo diraya, qolyahan qolyo go-aan gaari karaba ma ahaba. Halkaasaa sartu ka qurunsan tahay. Xasan ha yimaado, nimankan ha soo hor fadhiisto, mucaaradka ha soo fadhiisto, war maxaa dalka u danaha ma odhanayo. Qolyahan waxba ahayn buu soo dirayaa oo beelaha Soomaaliya 4.5kii ka socdo aan dalalkooda gobolladooda aan tegi karin, maba tegi karaanba. Ninaan gobolkiisa tegi karin buu soo dirayaa, cabaar soo maaweelay baa laleeyahay. Horta halkaasaa wax marayaan. Soomaaliyana wax rajaa oo beryaha kan aan aniga ilaaha amarkii mooyaane wax rajaa oo hadda soo muuqata waxa jooga oo ina ka kala luma kii ay dastuurka inoo ku jiray oo layna ka xoogo oo magacyo kale maanta loo bixiyo, magacyada aynu naqaanay laga bedelo. Jigjiga waxaa la yidhi waxay noqonaysaa magaalo Etoobiya o dhan ka dhexaysa, Oromo loo dhiibayaa. Maamulka gobolkaas intuu sii jira waxaa la geenayaa Jigjiga, bahashi maxaa la yidhi, Goday baa la geenayaa baa la yidhi. Dir Dhabe maamul kalaa laga samaynayaa baa la yidhi. Inaku Gurguriyo Ciise aynu u naqaanay, laakiin maanta Oromo magac kale la sheegayaa. Wax ay dhiigga iskii taagaya haddaa aragtaan qofkii u hoos ugu daadaya Soomaaliya meesha loo miday iyo meesha wax maray. Marka Xaamidow, wallahi arrintu waa xun tahay.
Waaya Cabdisalaan, iyadoo aynu waktiyo badan haddii Ilaahay yidhaahdo falanqayn doono, waxaynu hadda gabagabadii barnaamijka Ayaynu maraynaa. Waxa aan aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad barnaamijka noogu sharaxday, iyadoo aynu 15 minutes hadda barnaamijka. Haddii aad wax kale dadka gaadhsiinaysana, barnaamijka wixii aad ku darayso adigoo ilaa dhowr minute oo kala haysta, waan kugu wareejinaya, Cabdisalaam.
Xaamid, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa weeye framekii guud baynu ka sheekeynay iyo meesha wax marayaan, doorasho inayan jirin, hadday jirtana doorasho cadaalada inayn dhacahaynin oo doorasho ku shubasha ay noqonayso, ciidamadii shisheeye oo weli dalka iska jooga, waxyaabo badan, gacan shisheeye. Congo crisis 1960 65kii, 61 to 65, markii Lumumba la dilay, dalka waxaa gacanta lagu qabtay 3 sano gudahood. Soomaali 35 kadib weli gacanta laguma hayo weli, oo weli lama legdin, weli way dagaalamaysaa. Marka Congo crisis dhaqaalaheedii ahayd, dhaqaalihii gacanta lagu hayaa. Waatan toddobadan dal aynu ku biirano iyadoo waxba haysan bay mataqaanaa ay kusoo biirtay, iyadoo waxba haysan oo dhaqaalaha shacabkeedu, shacabka Soomaaliya baa ka dhaqaalo fiican. Marka dee wadacaala aan idhaahno Soomaaliya ha dadaasho oo dalka wax loo soo jeesto, ha la iska dhaafo maaragtay shisheeyahan dadkan daba ordaya ee shisheeyahan daba ordaya farta ha lagu fiiqo. War hebel ha la yidhahdo shisheeyu daba ordaya ee danoo maaha. War dalka waa in loo kacaa. Marka intiina saxaafaduna si daacada ha uga warrama. Aad baan ugu mahadsan tahay, si wanaagsan baa usoo bandhigtaa. Reer Boorame waa dad wadaniyiin ah, xadaarad leh, Soomaalinimada garana. Ilaa Axmed Gurey dad xadaarad lahaa weeye. Garaya Abasiin iyo dhibaatada ay usoo wado inta waa kuwa ka gelgelinaya dadka Soomaaliyeed ee kale u kala dhuumanayana in maarata ay intaa fahmaan baan kusoo gabagabanaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ku sugan Ohio. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan leeyahay Cabdisalaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waanigoo tafakhtiraaha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.